Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production, kuna soo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan idin hayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay isgooska Fagax oo maanta ay la wareegeen ciidamo gadowsan. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo dib u celiyey ciidamo militari ah oo ka gadoodsanaa muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Dowladda Itoobiya oo safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda oo waraaqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Ciidamada booliska Puntlandna waxay gacanta ku dhigeen dad masoomayaal ah. Waa habeen Axadda, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaanu warkeenna u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna si aad ula socoto wararkan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Mirinaayo oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo Gorgor, iyo ciidamada ilaalada musharaxiinta oo ay taageerayaan ciidamo militari ah oo Muqdisho soo galay. Mas-uuliyiin ku dhow musharaxiinta ayaa inoo sheegay in dagaalka Mirinaayo uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada, sidaasna uu ku bilowday dagaalka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay mar kale maanta weerar ku soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Waxaa nasiib daro weyn ah in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay weerar ku soo qaadaan hooygayga. Waxaan horay ugu digay kuna celinayaa khatarta ay leedahay siyaasadeynta ammaanka. Mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalatana arrinkan waxaa qaadaya Farmaajo," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib u celiyey ciidamo militari ah oo gadood ka sameeyey maanta magaalada Muqdisho. Ciidamadan militariga ayaa ka soo baxay furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Banaanbaxa ay horkacayeen ciidamadan ayaa ka dhacay isgooska Fagax ee magaalada Muqdisho, waxaana kadib ay isku dayeen inay banaanbaxa ku fidiyaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Ilo deegaanka ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidamada militariga ee gadoodsanaa ay u jihaysteen dhinaca isgooska Sanca, balse dowladda Soomaaliya oo ka war heshay in ciidamadan ay doonayaan inay ballaariyaan banaanbaxa ayaa rasaas kala hortagay. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay israsaaseynta ka dhacday isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidamada NISA ay la wareegeen isgooska Sanca oo ay maanta ciidamada militariga gadoodsanaa ay halkaasi qabsadeen. Khasaare xooggan oo u badan dhaawacyo ayaa la gaarsiiyey ciidamada militariga ee isku dayay inay qabsadaan degmooyinka qaar. Warar aan helayno waxay sheegayaan in militariga laga qabtay saddex askari, halka inta kalena ay u baxsadeen halka ay ka yimaadeen ee isgooska Fagax. Inkastoo la sheegayo iminka in ciidamada dowladda ay la wareegeen isgooska Fagax, islamarkaana militarigii gadoodsanaa ay dib ugu laabteen deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan, inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin mirodhal ah u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda, dowladda wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida dowladda federaalka ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, isaga oo muujiyey muhiimadda uu guddiga u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta hay-adaha maaliyadeed ee dalka. "Maanta waxaa la idin dhaariyey mas-uuliyad weyn oo heer qaran ah. Waxaan idinka sugaynaa in aad xaqiijisaan hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan adkeynta isla xisaabtanka, ilaalinta hantida shacabka iyo dabargoynta musuqmaasuqa oo dib u dhigay horumarka dalkeenna." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa in ay adkeeyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyadoo sagaalka xubnood ee guddigan uu xilka u dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
Munaasabadda dhaarinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kaga guddoomay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdulfitaax Cabdulaahi Xasan. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa carabaabay yadidiilada uu ka qabo in safiirka cusub uu guul ka gaaro howlaha loogu igmaday Soomaaliya oo faa'iido u ah xidhiirka iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona ku baaqay in la mideeyo dadaalada si looga faa'iidaysto fursadaha iskaashi. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey wadatashiyada labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee ku saabsan arrimaha gobolka iyo kuwa heer caalamiga ah ee ka turjumaya danta guud. Dhankiisa, danjiraha cusub ee Itoobiya ayaa caddeeyey mowqifka sugan ee dalkiisa ee taageeraya shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihiisa dawliga ah, isagoo muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay ka shaqaynta Soomaaliya iyo hamigiisa ah inuu horumariyo xidhiirka dhow iyo howlaha iskudubidda ah ee taabagelinaya danaha labada dal, korna u qaadaya iskaashiga labageesoodka ah. Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa maanta howlgalo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxa ay ku soo bandhigeen maqaayado ama meherado lagu iibinayay cunooyin bisil, kadib markii shacabka halkaasi ay warbixin la soo wadaageen booliska. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay raggii iyo haweenkii cuntooyinkaasi karinayay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa uga digay dadka iska leh goobaha maqaayadaha in aysan bishan Ramadaan ka ganacsanin cunooyinka la kariyo inta lagu jiro bisha Ramadaan. Taliyaha ayaa sheegay in ciddii arrintaasi ay ku qabtaan ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa lacag lagu qabtay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 18-kii bishan Abriil 2021-ka. Lacagtan oo markii ay saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya isku dayeen inay siyaasadeeyaan oo ay shaaciyeen inay ku socotay mucaaradka dowladda, ayaa la ogaaday inay lahayd haweeney ganacsato ah oo markii looga yeeray magaalada Nairobi Muqdisho timid 19-kii Abriil, kadibna ay booliska xidheen markii ay su'aalo weydiiyeen. Haweenayda lacagta iska leh ayaa lagu magacaabaa Saabriin Cabduqaadir Isxaaq, waxayna gaaraysaa $1 milyan, iyadoo ka mid ah ganacsatada caanka ah ee dahabka suuqyada Bakaaraha iyo Islii, iyadoona lacagta lagu qabtay nin la shaqeeya oo gacanyaro u ah. Saabriin Cabduqaadir iyo ninka gacanyaraha u ah ee lacagta waday ayaa hadda muddo 5 maalmood ah ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ehlada gabadha, iyadoo aan lacagtii la bixin xabsigana lagu hayo, taasoo ay maanta warcad ka soo saareen beesha gabadhaasi ay ka dhalatay. Shir ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay booliska iyo hay-adaha dowladda ugu dalbadeen in la soo daayo haweenayda ganacsatada ah iyo lacagteeda. Ayaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah booliska ka howlgala garoonka Aadan Cadde, waxayna beesha dalbatay in shuruud la'aan loogu soo daayo haweenayda. Wararka ayaa sheegaya in haweenaydan ganacsatada ah ay u xidhan tahay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA oo booliska ku amartay inaan la sii dayn karin, waxaana lacagta ugu wardambeysay markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo aan la ogeyn halka ay taalo lacagtaasi. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxa hay-adda iskaashiga u qaabilsan Turkiga ee Soomaaliya, Master Ilhami Turus, oo ay ka wada hadleen sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale xoojinta tayadhowrka Soomaaliya, si loo ilaaliyo tayada badeecadaha soo galaya dalka iyo kuwa dibadda loo dhoofinayaba. Wasiirka iyo wakiilka ayaa waxaa kale oo ay ka wada hadleen sidii tababaro la xidhiira ganacsiga si gaar ah looga taageero loona horumariyo haweenka ganacsiyada ku leh dalka, maadaama ay haweenku gacanta ku hayaan ganacsiyada ugu badan ee Soomaaliya. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.